Qabiilkaaga waxaa tiraa waxaa ahay Dudublo, waxaan ka ahay.
Maxamed Camal.
Okay, maxaa kaa maqan?
Ani wiilaan dhalaa iga maqan oo cid aabihiisa ay iga qaateen.
Wiilaa adiga dhashay. Sug, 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 sug.
Haa.
Sidaa wax u fahma, wiilka adiga aa dhashay maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, ma ninka adiga cunuga u dhashay ma lasku kiin daray? Maxaa lagu dhahaa?
Haa. Aabbahay igu daray ninka.
Wuxuu waxa isjeclaatayna duur iska hesheen ma aha?
Ma aha, nin weyn oo waxaa waa laygu daray oo sii tahriibayo.
Okay, waxaa ku weydiinayaa, cunugaaga intee ku dhashay?
Sacuudi Carabiya, Jiddo.
Cunugaaga Sacuudiya ku dhashay, Dija maxaa tirahda? Jidda?
Jidda, Jidda.
Jiddaa ku dhashay. Okay, meeqaasan uu jiro cunuga markii lagaa qaadayo?
4 sano.
4 sano. Aaya dadka dhan balooga ka soo qaadaya dhiigo. 4 sano uu jiro cunuga 4 sano jiray. Waxaan ku weydiinaa, 4 sano ilaa hadda meeqaasan uu cunuga jiraa?
Cunugeyga 15 uu jiraya hadda, 11 sano. Mana arkin, maalinta laga qaada igu war dambeysay asaga dhanba.
Cunuga aabihii ayaa yuu yahay? Qabiilkaa waa asna?
Gudublo waa maqlisamo waaye.
Dudublo waa maqalsamo waaye. Okay, ninkiyaa kugu darso, aabbaha kuuma darin?
Aabaha igu daraa.
Okay, happy soo dhow. Nin aabbaha kugu daray, aabbaha ma nool yahay?
Maya, aabahay hadda waa dhintaa laba.
Okay, markuu noolaay ma tirahday, "Aabba, cunugayga iga maqan"?
Way ogyihiin. Xataa cunugeyga Soomaaliya la keen, markii an leega soo qaado Soomaaliya la keeno, hooyaday waa laga ilaali jiray. Aniga alxamdulilah ilmo kale ii joogo. Hooyaday waxay tiri marka maadaama ilmo kale ay kuu joogaan, cunugan erey ha iska gelin maadaama curadkaada oo yahay.
Marin waa ku salaamahaye.
Maadaama curadkaada oo yahay, xoogaa ka gaabsa ilaa ayaka ay kasoo gartaan. 4ta sanana ani cunuga keligay soo korsaday. Maalintii layga furaya ninkan waxaa la dhahay, wuxuu yiri gabadhan ama inay ayada cunuga haysato oo ani aan ku biilin, ama inay isiiso oo iisoo raadsanin. Dadka waaye ma siinayo, anaa korsanayo, anaa ku raadsanayna asaga.
Haye.
Cunuga waa korsaday ilaa 4 sano. Maalin maalmaha kamid ah xaafadan deganaaya, ilmo yaryar isla dhedheelayana, cunug kale aabiisa u imaanaya, saas cunugaygu is uqdadaynayan arkay. Markaasna anina wiil kale ii joogo oo nin kale gursado, wiil u dhalay.
Kow.
Labadii wiilaa isku haysta. Marka cunugayga is uqdadaynaya haddaa arkay, adeerkiis oo aabiis la dhashta asaasan ba ani ninka marnaba isfahansaneen, qof la isku daro ahay. Adeerkiisa xataa biilka iyo wax walba owlka hore baan ka dooni jiray. Adeerkii waxaan dhahay, "Wiilkan kuu keenaa galabta, asi aabiis ha isbartaano, cawada 3 saac camal waa kaasoo doonaa." Habeenka 3 saac markaa guriga tagay, guriga dhan baa liiga guuray. Cunugayga hal sano ah Jiddo dhexdeeda lagu haaya, aan indhahayga aan saarin. Soomaaliya la keenay, hooyaday waa laga ilaalinaya. Markay u tagayso, haddii u geynayso cunuga ay soo salaamayso, waa laga ilaalinaya. Hooyadaa magaceed dildhoo Deeqo oo dhihi jiray. Xataa hooyaday magaceed Xareedaa la dhahaa. Markii oo Xareedaa rabaa oo dhaho, Xareedo kale inta loo gooyo dhahay, "Maya, maya, tan maaha, tan hooyo Deeqa dhasha ma ahan." Yani mar waana laga ilaalinaya ilaa ay haddana saasaa lagaga ilaaliya. Yani qofaa ugu dacwoonina male, qof walba haylay dheh, qof igu soo warcelinaysa ma laha. Ayaan dhahaasee hooyaday soo waceen, waxay dhaheen cunugii gaalow naga raacay, saan waayo, hooyadiisa usoo duceyso. Hooyo waxay dhaheen cunug hooyadiisna usoo duceyso, haddii la rabo hooyadiis ha lala hadashiiyo. Waxay dhaheen af Soomaali ma yaqaano, af Faransiis basuu ku hadlaa. Yacni macquul maahan cunug hooyo is aaba.
One minute ii sug. Aaya iyo Jaalla Jareer, ani amnigayga waan ka aruursanayaa because shaqadaa idiin diri waxaa qabanayo yaaska bis, xaqna ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi. Aaya jeesa sidaadina ma joogtaa? Iwad sheekada cambuulay soo korsanaysa, tan anaa aqaano kushiinkay baasta wala aqanaysa saacadan naacayirka iska ilaali. Haye.
Marka cunuga anaa si walba waa laygaga ilaalinaya, ilaa ay haddana codna kama haayo, aragtina kama haayo, waaba layga ilaaliyaa mar walbo. Xataa hadda kahor 2018-da maraan Soomaaliya imaaday ani oo Sacuudi aan ka imaaday, intaan noqoninay ahayd, waxaa la dhahay eedadiisa u tagoo suuq xoolaha meel qudaar ku iibinayso. Waxaan dhahay, "Baayo, ani cunugaas hooyadiisaan ahay, cunugaa rabaa inaa ila hadashiisid." Waxay tiri, "Cunuga berri imaa, berriyaa lagula hadashiinaa." Yacni cunug ani aan dhalay aan dhaho oo telefoonaa haystaa, internetaa haystaa, Qadka waa u geli kartaa abaayo, waa ila hadashii kartaa. Maya abaayo, berri iyo imaam. Annakana markaas ceelashaa degan, ayakana suuq xoolay degan yihiin, yacni meel dheer, meel kale dheer waay. Waxaan dhahay hadda maanta kuu imaaday abaayo, ma ila hadashiisa xataa, ma isiis, yani lambarkiisa xataa ma igu soo wareejis. Maya, maya, asaga telefoon ma qabo, berriyo aabiis qadka soo galaa, berriyaan kula hadashiinaa. Yani zamanka hore lama joogo oo qadka qofta waqti ka waqti la sugaa, telefoonaa la haystaa oo duwana waa isku soo gaabatay. Sidii aan iskaga aamusay. Marka hadda ayakaa marka ayaan dhexda soo wactamayan, dhahayn cunuga gaalow naga raac, cunuga saan waa caasi oo nagu noqday, ee hooyadiis ha noogu soo duceyso. Anina cunugeyga waa u baahanaa saraaxa, cunug dhan oo ani aan dhalay oo soo karsado oo leela soo karinin markii ilaa 4 sano aan keligay soo gaarsiistay. Halkii mar oo ani aan ka roonaado is dhahay ciddaan walba ka roonaado cunuga soo salaamo oo leegala guuray. Yani cunugeyga hadda hooyadiis waa dhimata maa la dhaha, waa noosha ma lama og. Maca inuu markii oo iskugu keen dambeysay oo hooyadii oo ugu dambeynta oo arkaysay wuu i yaqaanina hooyadiis aniga Deeqa ahay oo hooyadiis ahay. Hadda waxay dhahayaan
Marka aabihiisa kaxaystay, Faransiisku geystay.
Aabihiis ani asaasan markii oo adeerka aan u geynayo waxaaba lay dhahayba adeerka aabaha markaas hal sano oo maqnaaya la dhahay Yurub iyo meelahaas oo jiray oo.
Marka si tartiiba loogu gudbiyey cunugii ada Yurubaa la geeyey, aabihiisaa loo geeyey.
Cunuga xagga Jidda hal sanaa lagu soo haayey, Soomaaliya bilooyinaa lagu haayey, Jabuutiyaa laga qaadayaa laydhaha, Jabuutiyaa la geeyey, Jabuutiyaa laga qaaday. Oo ninka gabadhiisa weyn hal gabar iyo halkan wiil basoo ka qabiyaa isaga. Ani markaan ogaay, hadda ma ogi, laakiin waqtigaan.
Marka aabbaha markuu noolay ma u sheegtay aabbaha ninka ma la hadla, Allah u naxariistee?
Aabe ani qof tacbaan oo ahay, dhowr sano oo sariir saarnaay. Cunugana waxaa hooyaday markay idhahda ereyga ha ka badan, maadaama ciddan ay kaa roonaanaynin, cunugaa isaa mayomalaya kusoo raadsanaya, iska dhaaf. Shibaan iska dhaha ani aabe waxaan is dhaha qof jirin.
Allah Soomaali maxaa isdulmiseen? Anigu waxaa iga soo haaday dhaqanka ah iska aamus, ayagaa dhaleen oo habartaba dhalin miya?
Cunug waxaan is dhaha Ilaa ay hadda taas laygu wadaa, ilaa ay hadda laydhaho iska aamus. Yani see ku aamusa? Ani hooyo wax dhashay ahay, xataa haddaa ilmo kala qabo cunugeyga waa u baahana, curudkeyga waa ani yani ilaa ay hadda waa Yaa?
Odii nambar ma ka haysaa? Ninka nambar ma ka haysaa?
Nambar daan ka haya ii dhacda lambarkiisana ma aqaani, xataa xaafadooda ma aqaani.
Cunugaaga Sawir ma ka haysaa?
Maya.
Ninka yuu yahay? Ninka magaciisa saxaad ma taqaan? Halkaana ka baafinayaa.
Haa, waxaa la dhahaa Axmed Xaashi Baalweyn, Axmed Guudlow ku magac dheeryahay.
Qofaa soo qoraay Baalweyn. Wallahi qofaa soo qoraay.
Cidda oo reer adeeryaashiis markaan u tago oo ani Sacuudi markaan joogo, gabadhaana ila socoto, ila raadinayso maalinta aan geynayn Oo shaahid ila ahayd.
Afrika soo dhawow. Aya.
Markaan raadinay waxaa la dhahay gabadha cunuga gabadha abgaal dhashay. Yani aniga waxay iga dhigeen gabadh abgaal ah sayb cunuga cid ahaantay wax igugu raadin, ma fahanti? Way qareen.
Asla markaa u tagnay waa ka guureenaaba la dhahay meesha guriga oo adeerkaan tagnay waaba kasoo waynay, guriga waa ka Guure.
Waa ka guuray.
Guriga kalaan gargaraacana, ilbaabka lagamana furaayo. Haddana ciddi kale waa usii tagnay, maba furaayaanbo.
Guriga dhinaa baa waxaan
Waaba laga sii guuray.
Haye.
Hadda 2 bilood dhanaa raadinayna cunugaana ka Sacuudi ku raadinayna.
Markaas kabacdina sanad kabacdi aan aniga adeerkii ah iga qaaday cunuga, aan meel isku aragnay hadda ka hor meel isoo taagan ani aan maray anuu wiilkeyga kala wato aan isku aragnaan dhahay, "Cali, hadda intaa galaya?" Aan dhahay, "Cunugeyga u baahanahay."
Haye.
Markaas wuxuu yidhi, "Ma anaa itaqaanaa?" Aniga nimana ula taagnaan dhanoo inkiraad saara, "Ma anaa itaqaanaa? Cali yaa la dhahaa." Waree Cali Xaashi anima aqooninaan dhaho dumaashada oo wiilka aad qaada hooyadiis eh oo orod isjabsada. Markaa aan nimanka oo soo fiirinay
Oo ka carare.
Kabacdina nafsa waqtigaasna cunuga Soomaaliya laga soo dejiyay inaan dadkan foodo aan ku wada day arkeen. Soomaalida laga soo dejina hooyaday laga ilaalis bilaw laano cunuga aniga fiir asoo jadeeca iiga dhacday, xataa sakaraad oo iga saaray aabiis inta waxaan dhahay cunuga jadeeca iiga dhacday, baledkana si fiican uma kala aqoonin, cuno Sacuudi taariif ku galaya ana ninkaan laygu daray aslanba si fiican ma u kala aqoonin. Waxaan dhahay, "Walaalo, cunuga ii daawey." Wuxuu yidhi, "Cunuga adiga hays intaa kuu daaweylaya saqiir aakhireed Allah iiga dhigo." Ani inaan ka roonaaday waxaan is dhahay walba aabiis ha bartay ugeey karoonaashadeedii aadan dhibkaan dhan ii keentay.
Ninka magacii qabiilkiisa iyo magaciis bisaa haysaa?
Maqliisama reer Nuur ciddaas cid la yaqaana aabbahe iyo yani hooyaday iyo ayaka iyo ayaka.
Cidda naaneeskeeda ii sheeg, halkaana ka baafinaynaa.
Baalweynaa la dhahaa.
Reer Baalweyn.
Reer Baalweyn macruuf waaye.
Reer Baalweyne oo Murusado ah haddaa taqaaniin, please and please.
Murusado maaha.
Ku dhahay Murusado jecliyaa. Dudublo sug siciidan soo qabana iisu.
Siciidin adeerkooda dheh maxaa?
Siciid ay dhaha, Siciid ma qabiilba kala jecel ninkaaneetu waa beri ka imaaday. He don't care qabiil.
Hana yur.
Waa fiicanahay. Ninkan ninka la sheegaa mataqaanaa, akhwaanow?
Ninka asi ma aqaan, laakiin reer Xaash Baalweynka aqaanaa oo ilmo eedada dhashaa, reer Xaash Baalweyne, eedada abeel.
Walaalow, maa noo goobdoodida nagu raadisay gabadha?
Waa raadinaynaa. Meesha gabadha waxaa loo keenaba ninkaas cunugaas inuu keeno ciddan cid xaasidiina, ma fahanti, oo dulli ah.
No, reerka dhan kama hala dulmani, reerkaas dhan wada xumaan karaan ina uurhay ina ka warhaay war ma u haysaa?
Fiir, hadday wada xumaan gabadha masaakiinta dulm maxay ugu eeganayaan?
Maya, sug, sug, su'aalaha gabadha weydiinaya. Sug, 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 sug. Reer baalweyn dhan hadda waxaa waaye hal qoys maaha, laba qoys maaha, saddex qoys maaha, afar qoys maaha, shan qoys maaha.
Suke, halahaas dhan maaragta midaan u dacwoonin ma leh oo midaan xogteeda ogeyn ma leh, waan la iska wada dhaga tireen.
Ma Ayaga dhan?
Ayaga dhan, macaa hooyadiis way ogta, hooyadiis iyo hooyadiis iyo hooyaday asaasan owlka hore is yaqaaneen. Ninka saasaa laygugu dara aniga, ma fahantay?
Ma Ninka hooyadiisaa nool?
Haa, hooyadiis way noosha, waxay degan tahay suuq xoolaha.
Haddaa u tagtay tir hooyo cunugayga rabaa, waxay dhahaysaa?
Anoo u tagin, hooyadayba soo xiriirisaahay dhahdaa hooye ee cunuga hooyadiis ha usoo duceyso. Ani marka haddan Soomaaliya imaado, 9 biloodan jooga ani hadda Soomaaliya, Sacuudiyaan jiraa.
Waraa ku hayaa, dhagayso. Aniga mid waa inka diiday.
Joogtay dhahda ee cunuga hooyadiis waa lala soo
Adiga iyo Siciidba mid waa inka diiday. Reerka haddaad dagaal gooni kula jirtaan waa gooni.
Ma dagaal laguma jiro.
Suga hadda aan dhammaan warku kuwa kuusoo dhiibaa, sug.
Maya wallaahi
Reer dhan ah xun aniga waa diiday. Ma hal qof oo macquula laga waay oo dhan war reer waxaa dulminaynaa? Siciid adaan kuu dhibay.
Qof macquul ani ahaan shaqsiyan waa
Xabay, aan kuu sheego, gabadhan gabar masaakiina waaye. Ninkaas ehel uu leeyahay, qaraab uu leeyahay, tol uu leeyahay. Gabadha intay cabaadaysa oo macnaha ilmaha ay raadinaysa dad kale soo ma oga. Haddii macnaha tolka ay fiican yihiin ninkaas, ani had fiir, hadduu walaalkay xun yahay anaa qabanaa, soo maa?
Haa.
Oo kalo ilasha qabana, soo maa? Oo kan nadarka qabana, soo maa? Anaa hadda ninkaas sawirkiisa iyo teleefonkiisa iyo meesha uu joogo iyo wiilka ilaa beri igu alay anaa keenaa. Ballanna waa taas.
Waa mahadsan tahay. Annaga fiiri, hadda haddaan dhan wax baan dulminaynaa.
Ma dulmi nagama abay, anigu carabna ma taqaana.
Maya, maya, fiiri, anaa iska hadlaya. Cunugaa naga maqan, we have to be smart. Hadal abaay, maxaa tiri?
Meesha qabtan hooyo waayo, cunugeeda ka maqan.
Fiira baay.
Dulmina ma rabna anaka. Gabadhan hooyo waayo, cunugeeda ka maqan, cunugeeda bas inay aragta la rabtaa iyada.
Dulmi ma rabna, cunugeyga basaa rabaa. Ani fiiri.
Okay.
Hanti kama dalbanooyo.
Cunugaaga soo ma rabtid?
Wax kama dalbanooyo, cunugayga bas ina.
Okay, cunugaaga waad arkaysaa, waadna la hadlaysaa, insha Allah, biidn illaahi karim. Wiilka oo nambarkiisa laga keena bisay ku xiranto, insha Allah.
Ma ninka sawirkiisa wala anaa keenaa.
Ani waxaa macquul inay noqoys. Fiiri, hadda dhow markaan hadda Soomaaliya imaaday kabacdi, nin adeerkay u tagay, waxaan dhahay adeerow, ciddaas adaa aan haddaad taqaanid bal la hadalo oo maxay tahay cunugeyga wax iiga raadi. Walaalkiis ku aabbaa la waco oo Cabdulla Xaashiyaa la dhahaa, waa idinku soo warcelinaa yiri, ilaa hadda waa nagu soo warcelinayaa. Yacni qoftaan u tagoon la hadlaba waa kugu soo warcelinaya leedahay. Ayeeyadii markii lala hadlo la dhahaa cunuga hooyadiis la soo hadashii, haye insha Allah dhahda, telefoonka dambe khadka minoo soo gelina baayo. Yacni cid dulanka isku raacda ma ahan marka.
Sug daaqa, sug. Asiga mid la dhashay, asiga mid la dhashay walaalkiisa oo ina Xaashi Baalweyne, walaasheeyaa ilmo u dhashay oo ku silciyey oo ku rafaadiyey oo ku dhibaateeyey oo sidaan.
War ciddaas waa la wada yaqaanaa qof adiga hadda fiira baay hani, hadda adiga wallahi hadda aad ciddaas gadaal u raadiso, uqsim billah, adaa waxaa lagu leeyahay ciddaas xaa kuu geey xumaatada. Yacni cid wada xun ma jirta hadhin, waa xun yihiin ciddaas. Anaa ku dhahay way xun yihiin 100%. War ciddaas waxaa waa sooriyada an leega dhiibay dheheen gabadhiina dini lay furaayo, meherkeediiaan soorida u qaadanayna.
Minda soo dhawo.
Meher soori.
Cabdi Warsame ku salaama. Ani waxaan diidaa, fiiriya, fiiri.
Hee baay.
Nin waa xumaan karaa.
Sax.
Shan nin waa xumaan kartaa.
Sax.
Shanta nin hooyaa dhashay.
Sax.
Gabdhaha la dhashtay. Gabdhaha waa hooyooyin.
Sax.
Gabdhahaas wiilalay dhaleen. Wiilashaas gabdho kale sii dhaleen, gabdhahaas wiilalay sii dhaleen. Wixii waa generation. Ma qoys dhan aa wada xumaan kara? Hadda qoysku waa dad xanuunsan baa ka hadlaysa marka idinka.
Wallahi anaa qof xun ilaahay wax iga sii maxaa ku biyaaya baay.
Annaga Sug, annaga ma ka hadloono macnaha reerkaas oo dhan xun ma ka hadloono baay.
Thank you.
Annaga waxaan ka hadlaynaa reer Xaashi Baalweynaan ka hadlaanay. Waa aabbaha reer Xaashi Baalweyn Iyo ilmahoo dhala ka hadlay anaga hadday fiican yihiin walaalkooda intay qabtaan gabadha masaakiinta oo dhowr iyo tobanka sano oo dhowr iyo tobanka sano oo dhowr iyo tobanka sano oo dhowr iyo tobanka sano.
Qaarkood. Cabdallo ahay, Cabdallana waxaa la dhahaa Cali Weydi. Cali kaa cunug u dhiibo waay, Cali Xaashiyaa la dhahaa, cunug kaa u dhiibo waay, Weydi aa la dhahaa. Wuxuu yidhi Cabdallana, wuxuu yidhi anna isma salaan ninkaas iskuma fiicnin. Cali haddaan la hadli lahayn Cali waa hore isgooyn, xataa dad isla dhashto isgogoynay.
Marka hano.
Walaalo waxaa jiraan weligoo isla hadlin, qasab maa in la isla hadla.
Inay isla hadlaan qasab maa, laakiin in la isqabsadaa xaq la isku leeyahay.
Absolutely, waxa may kala bahbaha yihiin.
Kaaba kala baabaha.
Caliga
Ha kala hooy hooya.
Haa, kala hooy hooy.
Kan gabadha walaashay ilmaha ku xumeeyey iyo kan isku bah maaha.
Waa
Ha.
Marka la yaaba mayna.
Ha.
Oo waxaan dhanna waa odayaasha Soomaaliyeeda hore. Wallahi odayaasha ma u duceyna, ma habaari karo waalidiinteena. Balaayo oo dhan bambooyin inta isku xireen ag dhigeenay naga tageen bambooyinka anaga maalinba iyo nagu furmaysaa.
Gabdhihii Soomaaliyeed masiibaa ku wada dhacday.
Fiira baayo.
Inta kiisas habeen walba wallahi kiiso haniyay marka hani hadda kadib 1000 kiis ayaa kusoo gudbinaa.
Hal mar Hal mar iisu cunugeyga.
Kiisas badan oo gabdho masaakiina la dulmiyo oo saana kale u dhibaataysan oo ilmahooda lagu dhibo oo Xamar joog, meel walba joog, ha kusoo gudbinaa, wallahi wabillahi watallah.
Waa mahadsanta isugud. Maxaa tiri, abaayo?
Abaayo, wax inay xun yihiin maaragtay. Cunugeyga anoon beledka aqoonin oon ku cusbay oo hal sano camal aan joogay iyo xoogaa halahan uurka lahaa iyo halahan dhalay ee cunuga 6 bilood oo ii jira jareeca iiga dhacday oo aabbahana markaan ii daawey dhaha oo dhahay cunugaa aday hayso intaan daawey lahay saqiir aakhireedu iga yahay. Waxaan la jooga markaas Xirsi Cabdi Xaashi, waa wiilo asaga adeer u yahay, aan gurigiisa ana aan jooga markaas. Xirsiga waxaan Xirsiyo cunuga adeerkaa dhalay ii daawe. Markaasuu yiri aabihiisa iga taajirsan xaa iga oo gabadhiisa oo jareeca ku dhacdo horteedana kusoo daaweysto keygana meesha uga tegay. Ma cod xunay ahayn cunug adeerkaa dhalay? Hadduu adeerka xumaado cunuga ma soo daaweynays? Cunuga saqiirka dembigoo leeyahay maxaa waa, abaayo?
Abaay, dadka isku mid ma aha.
Ee cid female wada xun waa, yacni mid aa u leexi kartid mala, midkaa u tagtid mid kaloo kasii xun yahay.
Hanoy.
Ani waa yaabay meesha.
Hal mar hadla abaaye, hal mar hadla.
Ayaa hadal, Siciidow.
Ree Xaashi Baalweyn, dad la yaqaano oo caana oo bulshada dudba dhexdooda caanka Xaashi Baalweyn, caawa waxaa idinka codsanaya ree Xaashi Baalweyn, haddaadna maqlaysin adduunka meel baa ka joogtiin, gabadha masaakiinta ninkaas Axmed Xaashi Faransiisku joogaa wiil
Aad calaykum salaam.
Axmed Guud.
Biliis u keen haddaa awooddo, haddii kale ula soo hadashay hooyadiis wiilkaas Ilaahay inta ka
Fiiri, fiiri, meeshan social waa kala shaqaynaya, adduunya horumartaa la joogaa. Social wax yar ii suga, habar aan hadle. Social waa kala adduunka shaqaynaya, hal email oo la dira, hal video oo soo dubtada tirahda hebel hebel aa lay dhahaa, cunugayga u baahanahay laymaha maqashi. Wallaahi oo bilaahi hadda waaba la yaababa, adduunyada way yaaban tahay, gaaladii way yaaban tahay. Maalin walbo cunug ayaa wuxuu taagan yahay hooyaday baan rabaa. Iskoolka markuu iskool ma aada ilmihi ilmaha qaar.
Hana, hana.
Habarta.
Wasaabaa laysoo diraa hadda, waa mahadsanta, telefonkiisa iyo sawirkiisa hadda kuus diraa leedhaha.
Ma anigu sawir ma rabna, sawir meel ma soo saarin, telefoonkiisa.
Anaa soo saaray.
No, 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 sawir lama soo saaray.
Wiilkiisa ii soo dir walaalow daa aragtid.
No, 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 sawir cid la soo saaray ma jirto. Telefoonkiisa anaga xal baa wadnaa, dhiiqa ma wadna, meesha wax laguma dhiiqay in adeeryaalow.
Hana abbaa dhiiqan waa kawanta hooyaa ooynayso dhowr iyo toban sano.
Hooyo hadday oyaysa xal baa wadnaa, hadday Siciido ma wax maxaa sawirteeda usoo saaraysaa?
Ma hadda soo saaray, hadda soo saaray.
Maya.
Waxaa ka wadaa.
Fiiri, aniga wixii tuugtuugma i walaalow macaalow aan ku hay sharcigan la tigsana, simple, haddaas how it works.
Sawirka adaa kuu soo dira, ani ka wada ani.
Isoo dir.
Maya.
Sawirka iyo telefonka adaa kuu soo diraa.
Hataa qofka bini'aadamka.
Yaasiin oo shaqadii ma wada, Yaasiin?
Ree Xaashi Baalweyn wayna maqlayaan. Axmed la socda walaalayaalow.
Ree Xaaji maxaad, ree Xaaji bal maxaad
Ree Xaashi Baalweyn.
Ree Xaashi Baalweyn, ilma adeerayaalow, meeshaan dhiiqaa ma rabo anigu.
Waa dad caan oo la yaqaan,
Inaa idinka lay dulmiyna ma rabo, inaa wax dulmisaana ma rabo. Hooyo cunugeeda ka maqan halkaan fadhida la soo hadashiya, simple. Cunuga aad telefoon u dhiibtaan, halow, haa, hooyadaa waatana la hadal, daazid.
Fiira baa Axmed Guudlow kuma dheer yahay. Haddaa Axmed Xaashi dhehaysid cid u taqaana male. Axmed Guudle markaa dhahda dadka horey ka yaqaanin. Naastaasoo ku magac dheer yahay.
Axmed Guudle.
Haa.
Axmed Guudle, walaalow macaanow, walaalow macaanow, annaga buuq ma rabno, dhibaato ma rabno.
Ani waxaan wax ku xalin kara Soomaali mi dadnimo waa ku xalinaa. Sheekada markay qaribanto dee wadamo sharci lahaa la joogaa, waa la iska adeegana.
Sax. War ani cunugeyga hadaa arki lahaa wax kale ma karaba cunugeyga. Wallahi hadaa la hadli lahaa meesha soo jooga xataa ani aan codkiisa bas aan maqli lahay.
Bas iyada.
Maxaa fiiri, ani waxaan iswe, maxaa tiri habar yar?
Hadduu hadda wiilkayga iga hor imaado, jidka iga hor imaado, ma aqaan baayo.
Laa xawla
Cunugaa uu ku hormaray adkasayn.
Waa ayaan dara.
Haa wallaahi, oo aniga aan soo korsado, lasoo rafaado, anoo beledka aqoon aan usoo rafaado cunugaas. Anaa gacanteeda waxaa ugu baxshay wallaahi dhib la'aan, tartiib coddiisa soo bartale aan taagnaay bas. Uqdadii cunuga iska kaa gelin intiyaaba Ilaahay iga qaada. Wallaahi maalinta cunugeyga laga qaaday, kan kaloo yariiska aan haysto wuu ku ooynaya kaanuna wax dareemaya camal oo weligiis oo arkayn dambe. Asoo ku ooynaya ka fujiyo cunugaan kasoo watay. Aan dhaa cunuga aabihiis soo bara, cawada kaa soo maraay. Aan cawadina meesha lagu waayay.
Axmed Xaashi Dirac miyaa la dhahaa lagu soo qoray?
Ah,
Axmed Xaashi Baalweynaa la dhahaa, Axmed Guudle.
Diraac mala baalweyn waay. War ani ku fiiri, ilmo eedada dhashay ku aabaya, eedada aabaya lanta dhashay.
Maqlisamo reer Nuur ee waay.
Saaxiibtahan cadee yaa nagu soo saaray dadkan? Haye, fiiri ii wad. Haye, ani midaa idiin sheega, dhegaysto.
Haya baay.
Ninkaas Siciido, ani waxaan aaminsan ninkaas intaa wacadaan dha walaalow, horta bilo-aadanka waa khaldamaa. Ninka naag amuu qaba oo naagtii ay ka waashay.
Naagoo qabyaa, hal gabaray u dhashay oo riximka banaanka laga keeno, dambe uma dhalayso. Warka oo ani leegu daraayba cunug.
Oh, asalaamu calaykum. Naagtaas afaareeda kama hadli kartid.
Haye. Okay, cunug kale low ninkaan
Waxba kaama gelin riximkeeda, Ilaahay baa ka saara adigoo daa haysatid ilmo ku dhalaysid.
Wiilkayga keligiisa haysatay oo wiilka gabadheedana Jabuuti hadda wax uga barataa jaamacad oo xag waa laga soo diray.
Asa ninkaasaa khaladka iska leh. Raaqi ee damcaan soo dhawow. Ninkaasaa khaladka iska leh abaaye. Khalad ma laha, gabadhaas waa la qabaa, saddexaa keentay.
Laakiin cunug Ismaalid inaad korsatid ma ahana baayo.
Hadaa lagu kar waa korinaysaa. Fiir, gabadhaas khalad ma laha, layska gardarnaanin. Fiir.
Hooyad ah.
Layskama gardarnaado.
Sax.
Gabadhaas ilmahaday kuu korisay.
Waa sax, waa mahadsan tahay.
Thank you inaad dhahdo waa maaha inaad tidhahdid oo cays wax ka sheegtid.
Anigana waa u baahanahay.
Cunugaaga waa u baahan, laakiin iyada controlka ma hayso, iyada mas-uuliyad ma hayso. Nin baa mas-uuliyadda hayo.
Sida qalad meesha kuma leh ninka oo qalad leh waa ninka, waay ninka ragga.
Ayada qalad Ayada qalad ma
Ninka waaya ma aha naagtaas inaad qabsataa. Naagtaas waa inaad tiraahdo, fiiri, cunugaaga isugu warka kala sugayna aan kala lahaana. Cunugaaga qofkii hal habeen caano kuu siiya oo xabadka kuu geliyo, waa in aad tidhaahdaa waa mahadsan tahay, sujuudda maca ka siisid oo aad lugaha u dhaqdaan.
Sax sax. Fiir, hooyadiis labaad waa hadda ani taas uma diidani, laakiin hooyadiisa koowaad waa aniga. Ma fahantay? Yacni agalshay cunugaa marka hooyo uu leeyahay, cunugaaga kalena aad haysatid, adiga ma rabtid hooyaa tahay. An ma rabi cunugayga maanta hadda in oo layga qaray ama ma rabo cunug dadoo ma qarina. Maanta dii la ii keeno hooyadiis waa ku xariirina wallahi. Dii
Aabihi hadduu cunuga lama hadli kara. Aabihi hadduu reerka xukum, maxaa ka bedeli kartaa?
Wax kama bedeli Aa, wax kama bedeli karto.
Dee naagtan waa la qabaa.
Xaq darro ma iisoo jiiday nin runta hadii la sheego, nin xaq darro ma iisoo jiiday.
Naag
Aakhiradeed muu beelahay. Tiir qofta biniaadamka aakhiradiisuna u fakaraa fiican moogtaa baay. Aakhiradeed muu beelahay calshaan nina adaynaca inaan dhaho yacni cunugaan hooyadiis aad ka ilaalinaysa anima hoo igi barkamaan keego iga.
Fiiri, inuu balaayo ku akhriso lagama yaa u dhaho hooyada waa masiibo, hooyada waa saan, cunugu waa iga bedelaysaa, ha la hadashiinin. Balaayo inuu ku akhriyo adigu war maa u haysaa?
See ugu bedelaa cunug 4 sano aan haystay, ayada ogtahay inaan cunugaas aniga aan haysto soo korsanan, leegu biilan leegu dhahayn oo aniga keligay aan soo korsaday, cunugaas in leegu deeriyey ee ogtahay oo haddana loo geeyey cunug ama hooyadiis
Inay ogtasay adi fiiri, inay ogtasay ku ogtahay adiga kuu sheegay kusoo warrama.
Inaan leegu soo biilan waa maqan.
Laga yaabo naagta loogu sheekeeyo cunuga naagta way soo tuurtay ii kori.
Thank you very much.
Cunug yar ma aha, fiira baayo.
Ninka.
Cunug yar ma ahan oo lasoo tuura. Horta cunugaa cunug weyn oo ahay markii
May ninkaa dhahaay naagta madaxa ka dhaqaayo.
Oo halka Soomaaliya hal sano oo joog markii loo geynaa cunugayga 6 sano oo ku dhadhawaay meeshaas.
Naagta dambi magale, ninkaa dambi iska leh, ninka waaye cunugaa in naagtan wax kala dheereeyey.
Fiiri horta gabadhaas waa gabar la qabay, saddexa keentay gurigaas.
Sax, aniga dhimataa nool.
Annaga fiiriteeda kala dhagaysto, dumarkaa kala ah naaga waxaa jiro Waalan aan shiidka qaadanin oo ilmahooda dadka la soo xiriirsiyey, iyo kuwa waxaa jira Philipiin camal, naagaha Philipiinta waxaa lema hadlaan, yesa yesa. Wallaahi dumar Soomaaliyeed waxaa jira sidaa markaa u fiiriso waxaa leeda kuwaan haddaa caawiso ku janno tagaysaa, haddaa dulmisidoo ku naar tagaysaa. Afarta waalwaalanoo tii ka dhex qaylaha arkin gabdha Soomaaliyeed. Wallaahi haddaa aragtid baariyaal ama masaakiimaha adduunka jooga, kuwaas inay kamid taso lagama yaabo.
Sax, waa laga yaab.
Anyway, fiiri, wax walba ay tahay, wax kastoo dee xunta ninka ay raalli ka tahay, cunuga ay kuu soo korisay ayaa wax walba la siisan karin.
Sax, intaasaa bax loo
Cunuga ay kuu soo korisay ku laq wax walba.
Akiid wallahi taasaan kula qaani, laakiin fiiri.
Marka Ninka nambarkiisa Siciidaa waa caasug.
Ani hadalka marka fiiri, wiil adeer u yaa maaragtay aan markaan dhaha walaalo cunugeyga fiiri run maartaa yidhahaa yacni ninkaas iyo naagtaas waa dad ilma abti ilma eedo oo isqabaan, yacni cunug kale uma dhalayso, cunug kale uu raba inuu kaansado oo iida u koriso oo ayada le oo ku dhaqdo. Adiga yacni meeshaas waxaad ka aad wasiilo oo cunugaas le inaad keentid yacni qof maaragtay Qof ilmaha lagu abuuray maaragtay, naaga ilmaha lagu abuurayo la dhahayo ii dhal naagteeda u geysaa camal eh.
Wasiilo maxaa la dhahaa? Haa.
Taas camalaa meesha keed wiilu adeer u yahay taas hadalkaas igu dhahay.
Kaasna hadda runtuu ku sheega, dhegeyso. Kaasna waa rufiyaan kala inuu bomba idinsii dhex dhigu rabaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa rufiyaan bambuu rabaa inuu idin dhex dhiga. Bambadaasna ha dhegaysanin. Adiga muhiimadda waxaa waaye aan ku warrama, sug, dhegeyso, sug, sug. Ani waxaa fiiri, adi cunugaa kaa maqan, beerkaaga banaanka yaala. Wixii wanaag haddaadan ku raadsanin oo cay iyo dagaal iyo buuq iyo wax ma taraysa.
Sax, ana hadda ma
Aboo aan ku dhamay, sug, aan ku dhama kusina, sug. Aboo macaano ilmahayga itusi, abaay macaan ilmaha ilmahaaga ho. Wixii wanaag lagu waayo, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Soomaaliya buuq i qayli. Soomaali baan aqaana ani kibirkeeda ima nyaceed. Soomaali in la baribariyo ma ogi. Laba shay waa Soomaali: inaan barbarin, inaan sharciga la tigsatid. Soomaali kibir iyo manyac iyo baqbaq ulama imaan kartid. Aniga waa shiidka ma qaata, qof Soomaali shiid qaadanaan ma laha, especially cunug, qof cunugaaga kuu soo koriyey. Maamada iisoo korisina khayr Allaha siiya. Aabihiisna sug, aabihiisna wuu xumaaday e Ilaahay xaqa ha tusiyo. Intaasaa kugu filan. Ilaahay agtiisana ajiraa ka shaqaysanaysaa, ilmahagan Ilaahay uu kusoo adeecay uu ku keenayaa.
Wallahi mar walba waxay dhahdaa Cunugeyga ma arki karaa le mar walba.
Fiiri. Wallaahi halka shay oo hadda aan ka cabsadaa waxay tahay wiilkayga yoomal laga soo dejiyo. Yacni sax, ninkan hooyadiisa inta joogto, dadkiisa inta joogo, akiid markii xagga la joogo inta qaraaba salaam waa loo imaadaa. Cunugayga haddoo maanta Muqdisho dhinacayga maraya ma aqaani. Intaasaa rafaad aan ilmaha ii joogaan, yacni ilmahayga ilmihi kuwii aan dhalo isgarab marayo kale ka siini, yacni dhibay leedahay, aaday u rafaad badan taha abaayo. Yacni sawirkiisa xataa waa layga ilaaliya, codkiisaa layga ilaaliya. Aan maalinta aan dhiibay maalintaas kabacdi indhahayga ma saaran, codkiisa ma maqlin. Hooyaday markay u tagtay.
Fiiri Abaay, waa ku dareemaa, waa taas aniga kuma raacsan, waa dulmi in cunugaaga lagula hadashay waayo, in sawirkiisa lagaa waxeeya, in aan lagula hadashay waa dulmi qadiican, waa dulmi adi lagu galay, lagaa gala rabaa, waa khalad. Hooyaa tahay, adaa cunuga dhashay, adaa 9 bilood cunuga soo wada, adaa ku foolatay, adaa foolatay. Ma ahayn inuu heerkaa ku gaarsiiyey. Waa nin Soomaali. Nimanka Soomaali qaar baa waalo dharka iska xisanaad, runta kuu sheegayay, qaar baa waalo laakiin dharka iska inay miir qabaan noo malaysaa. Annaga guryaha 100 waalan ku haynayna weydiiya. Wallahi dhiiqada ragga Soomaali banaanka wada keenaa cala Abu shaqlak nimanyaashaanito. Anagaa dhamaanaysiin intaa ilmo naga dhashaan oo ilmihii kaxaysaan oo haddana ilmihii nagu silcisaan, kuwaa qurbo joog, ilmahooda Yurub joog oon weligood ilmahooda arkin.
Wallaahi. Haa wallahi maya hadda
Adiga lagaa qaaday kuwa ani Ingiriiska ila degan ayaa ilmahooda 30 jir oo weligood maysan arkin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tala Soomaali waa kaas Ingiriiska la degan, Yurub la degan, ma arkin weligood ilmahooda. Suuduu xiro yahay maalinta cunugta lama herna asoo uus buurno uur umalaynaysid uur inuu qabo 3 bilood ah. Haasaalay bidaarta halkaasay jadahda gabadhayda lala hersanaya ada soo dhawaada idin aabbahaaga iyo caloosha weynaa iyo wixii badaarta lahaa iyo adiga uusta lahaa ciil bay ugu dilay. Wallaahi bilaa odayaasha arrinto kab baa u qaadanaa. Sug, maanta waa dhiiqaysanaa. Soo kala waa idin sheeg, maanta hore idin sheeg, kab baa sitaan dhehe.
Hadda
Odinimayaasha Soomaali dhiiqa socotatiin, dhiiqa kulligiin ma aha. Rag fiican way jiraan, rag wanaagsan way jiraan, ragna dhaqdaa jira, rag ilmaha nala korsadaa jira, rag dahabaa jira, isku mid ma aha. Kuwa ilmaha nagu dayacay, ilmaha weligood aanan war waxaan soo joogay munaasabadan tagay, gabaraan raacay. Gabadha waa sujuu, waa maskiin, mid reer Soomaali ah oo inkaar qaba. Hadda reer Soomaali waa reer Muqdishaawi oo Ilaahay cirka kasoo tuuray. Saddex caruur uu ka dhalay, wiilkeedu waa 27 jir. Shiraa la tagay oo meel muhiimaan tagna, sujuug iskugu imaadna. Uu ugu imaaday kii oo madaxa qoraay habaarizaanu saa layahay camal waaye. Kursiga aniga aan ku fadhiyey, kursi aniga ku fadhiya, wiilkiisa inta fadhiya, gabadha uu qabay halkaasa fadhiya. Asana marka wuxuu aan marka asaga arkay waa sikaday, kursigaana u baneeyey, wiilkiisa si ula fariistay, kursiga nala soo fariistay. Anaa wax kale kaala kaala soo fariistay, waa u kacay, geeskan fariistay. Marka aniga inta fadhiya, asaa inta fadhiya, wiilkiisa xagga fadhi. Do you think wiilka salaamu calaykum inuu dhahay? Aniga maxaa samey mataqaanin? Sujuuga meesha jooga dhan, they know me very well. Koob biyo unbaa yeela, waa ugu shubay le, waa kasoo tagay. Ninkii oo socda koobka biyaha unbaan ku shubay. Waxaan ku dhahay cunugaaga salaamu calaykum anima ag fadhinays.
Sax wallah.
Sax.
Waxaas waxa ka daranaa Soomaali ee haysaa hoog ee ba'aa lahayaa. Marka nimayaasha qaarkood waa doofaariin. Anaa hadda idin leh, marka idinka ninka nambarkiisa lay keeno.
Baay, fiiri, hadda tan isii kululeysaab waxay tahay oo fadhiisi weysoo dhaa ma sugaya halahan ka badan oo masabraay. Waxaa la yidhaha cunugi gaalow raacay, farawow ka baxay oo caasiyow noqday oo saanow noqday.
Fiiri, cunug ninka cunugii yaraa maama dowladda qaadatay.
Ma ogi, ma ka warhaya ilaa
Iyada saas waa waxay adig kuu soo raadisay oo beerkeeda soo karay.
Waxa oo hadda iyada markaan dhahay xataa cunug inaan la hadlaan rabo, markaas tiri af Soomaali ma yaqaano, af Faransa basoo ku hadlaya. Yacni hooyo aabba Soomaaliya soo koriyeen, macquul ma aha. Ani hadda markaan Carabta aan joogo kale, ilmaha af Carabi way ku hadlaan, af Soomaalina way yaqaaniin, maqalka way ka yaqaaniin, xataa hadalka dee aqoon maqalka.
ama Ama socialka wadatay.
Yaa ma ogi ma Ma ogi meel uu jiro.
Socialka ama wata. KM Collection, do you know the family laga hadlaayo? Adiga isoo qaba leh, ma familigaa taqaanaa? Familiga haddaa taqaana waa isoo qabso, kaala soo qabso. Meesha dhiiqada adduunka jirta ana maanta hore idin sheeg ka baansitaan dheh. Haa, waa abtigay qaali, isugoo kusoo qabanaa. Marka qaali, khayr Allah ku siiye. Kaala, anaga xal baan raadinaynaa walaalow, Ilaahay inuu jannada ku ge koy ariiro koy walfaylankii haaye owka.
Mahadsantay.
Walfaylna i haysaa, ha dhawaaw. Hadda ma soo qabsan sidoo waa adduunyo ragmata, maxay u ragma weysa adduunyada waa iska nooshihiin.
Kab makii qaatay cabsadeen oo maleeha nimanka.
Asalaamu calaykum.
Habaryara, wacalaykum assalaam.
Habre, horta su-aalaan rabaa abaaye inaan weydiyo. Horta ninka waa hooyadii oo la dhashay ee ka sheekeynaysa gabadhan abaaye ah.
Maasha, ma daawanaysa programka A to Z?
Programka ani mar dhawaan soo qabsadada igu soo sheergareeyay. Gabdho kale oo hoos kusoo qoray oo maxaa la dhahaa, gabar kale oo la sheexta hoos kusoo qoraysay dhahaysay waa abtigii hala isoo qabto, ma aada arkin laga yaabo qoraalkeeda.
Soo dhawaaw. Ma arkin habri maca, raali noqo ku dhee.
Marka waxaa rabaa abaayo inaan weydiiyo macnaha gabadhan ilmaha siday ku dhashay iyo halkay ilmaha joogaan ay sheegayso sida saxda ah. Haddii rabtin teleefon nambarkeyga luuqa kaaga soo qoraa, koolka hooyo kuusoo saaraa adi.
Waad mahadsantahay habaryare. Gabadhan cunug waxay ku dhashay Sacuudiga.
Okay.
Sacuudiga markay ku dhashay, haya u sheeg marka.
Xaggan kusoo korsaday asoo 4 sano ii jirtaan. Cali Xaashi waa taqaana, maadaama abtigaa uu yahay. Cali aan u geeyey oo guriga Xirsiya naagtiisa aan ugu geeyey. Waxaan dhahay galabta cawada saac 9 af Carabiga u aqaan maxay 9 3 habeenimo aan kaa soo maraa cunuga hadhowdii aad baabiis usii geey hayuu idhahay.
3 saac.
Xirsi wuxuu u yahay walaaluu la yahay cunuga.
Yaa way Xirsi waa ogayna walaalaya gurigii Xirsi aan Cali isku qaabilna. Cali telefoon iskala hadla, markaas yiri guriga Xirsi hortiis iigu imaaw, guriga Xirsi hortiis iigu imaaw. Markaa dhaan saa iga soo daaya guriga Xirsigiyaan gala, meesha jooga gabadha Xirsi oo qabaa joogtay. Cunugiyaa meesha ugu dhiibi. Waxaan dhahay cawada 3 saac cunugan kaa soo mara, gurigaan kaaga soo mara, gurigaadan kaaga soo mara aan dhahay. Hayaan dhahay gurigiyaan tegay, gurigu wuu ka guuray. Kii Xirsiyaa imaaday. Waa taqaana Sacuudi Carabi ma tagta horta adi? Ganjaalka banaanka albaab weyn uu leeyahay, yacni gudaha ma gudbi karta adoo albaabkaas weyn kaa dheer.
Haye.
Albaabka banaankaa la xirtay.
Saa u garaaceen, Anaa la jiray, anaa la jiray.
Saa u garaaceen, u garaaceen, gabadhana ila socotay. Saa u garaaceen, waa noqday dhowr galaba u noqnoqon 2 bilood camal gurigaasaan
Saa u garaaceen, waa 2 bilood gurigaan kula noqonayna anaka.
Waa nalaga furi waaye. Sacuudi Carabiya xeerka yaalna waxaa waa guri dadow haddaa maalina iska hortaagan tahay, askaraa lagu keenaa.
Dowliyaa lagu Keenaa, xukuumaa lagu keenaa.
Yani guriga dadow maxaa ku daba
Walaalkiisa Sacuudi degan madgaran ma taqaanaa?
Cabdalla Xaashiya.
Okay, ha.
Cabdalla Xaashi waani gurigiisa ma aqaan, laakiin warshadiisaan tagay, warshaduu kuleeyahay kilo Gabadhaan ila tagtay warshada.
Warshada xataa aan kiilo tamaani. Warshada kiilo tamaani xataa waa tagnay.
Warshadaan tegay, maalin maalin si loogu baahan. Marka dambe wuxuu yidhi telefoonkiisaa laysiiyey. Markaan la hadlay waxaan dhahay, walaalo, cunugaa iga maqan, cunugana gurigaad inuu joogaa maqan, ma ogi. Markaa iska dhowaya gurigiisa inuu joogo bas, laakiin meel kale ma joogaan isdhahay, yani macaayiladaas le loo geynaa, guriga walaalkiis le loo geynaa isdhahay. Waxaan dhahay gurigaada uu joogaa malaynaa, walaalo, cunugaas hooyadiisa. Markaas yidhi gabadha Abgaal maataa telefoonka wejigu iga xiray, yani ma iga wareysan. Kabacdi baloogo isaaray, lambar walboon ka maqan codkeyga doo maqla buu igu daminaa.
Hay, ilmihii hadda ma Soomaaliya la keena markaa?
Cunuga Soomaaliya la keena markaas kabacdiya Soomaaliya la keena, hal sano kabacdiya Soomaaliya la keena, hal sano markii Sacuudi lagu haya Soomaaliya la keena, bilooyin uu joogay, waxaa la geeyay Yurubta meelahaas.
Okay, hadda
Habaryar, mii maqashaa? M Collection.
Koob iyo toban sano ka badan, fiiri, 11 sano iyo ka badan meel ma ku ogi ani codna kama
Si fiican. Faransiisco jooga soo ma?
Cunug wuxuu joogaa, habar yar macaan, aan ku fahansiiya, cunuga hadda Faransiisku joogaa.
Faransa.
Aabihii magaciisa kuu sheegaynaa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Cunuga waxaa soo korsatay eedadii aabihii la dhalatay iyo aabihii.
Okay, haye, haw hawaana luuqa ma iska soo qaban karnaa, maxaa la dhahaa?
Bes habar macaan, haa, nambarkayga baraha bulshadu yaalaa.
Kor ku saaran yahay, soo maaha?
Koruu ii saaran yahay, isoo wac, hooyo igu soo xir. Habar, muhiimadda marka muhiimadda waxaa waaye just waa wax beer wax dhalay waaye. Maamadan cunugii in lala hadashay bisay rabtaa ee isbartaan. Intaasaa muhiima. Wax kale wixii dhaceen, wixii laysu soo baabiyey, wixii wax layska soo sheegay, shaqadeena maha annaga. Wixii dhow gabanay mii maqashaa? Soo fariis, adaan kula hadla. Magaca af carabiga wata, anaa magacaaga ma akhrin kara. Magaceeda muxuu ahaa? Akhri, soo sheega. Kab baa sita, adaa kaa bilaabaa kabta. Wallaahi wabilaahi saakay. May maqashaa? Maxay wadataa? Naa fariisa meel.
Haa, roobaa imaado, roobaa imaado, kasoo kale orodneen.
Idhagayso. Kabtaas aan sita muu jeedaa? Aday kugu bilaabanaysaa. Waana kuu sheegay, Dhegeyso, waana kuu sheegayaa.
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Gabadhan yar khayr Allaha siiya. Habri waa naga farxisay. Ilaahay jazadaada jannada Allah ka dhigay. Yariistaan aan waalidka u ahay. Hooyadeed ayaa lagugu soo xirayaa. Wixii dhan waa laqaysaa. Yes, I'm evil. Evil aa ahay, waa ogahay. Ha. Dhegeyso, wixii dhan waa laqaysaa.
Amisha wiilkeed la waayda.
Waxbaa beri dhacay iyo waxbaa kan dhacay ma maqli kara iyo dacwo iyo muhiimadda u socotid waxaa waaye, habaryaray, cunugii ayaa iga maqan, eedaa u tahay, ila soo hadashii. Aniguna gabadhiina ahay, Soomaaliya ahay, ehelaanahni, tolaanahni, nothing else. Wax kale aniga kuma jiro. Haddaad dhiiqa iyo qururuf iyo qaraf aa rabtid, anigu ani xal baan keenaa.
Ana dhiiqa mariba hadda.
Ila
Ciida igaarkeed le.
Sugo, inta ka bansitaa dhegeyso. Aniga adeer baa inta ka dhacay iyo habaryaraa inta ka dhacday aniga dooni maayo. Cunugaaga gabadha yar aniga wejigeeda yariista saa u jeeda, hooyay nagu xiraysaa. Waxaan aaminsanahay gabadhan inay cunugaaga kula soo hadashiinaysa. Aniga I have a feeling, wallahi dareenaan leeyahay igu jiro gabadhan yariista inayna caawinaysa. Maysan noo soo qabsan lahayn. Waana ku hami weyne gabadhan yar inayna caawinaysa. Waa seeska say wallahi, say wallahi dulba ma jeclo. Ilmaha qurbaha lagu dhalay, cunugaa dad laga qariy iyo cunug baa meel lagu xirtay deelan waxaas hor dhagahood ma rabaa inay maqlaan. Ilmaha qurbaha lagu dhalay oo say wallahi waxay rabaan wax walba cunug inuu hooyadii la hadla, peace in lagu noolaado. Waxay ku leedahay adduunka ciriiriba, maxaa qayli buuq loogu jiraa?
Sax.
Ma fahante? Asxaan ii sameey, insha Allah biidn illaahi kariim waad guulaysanaysaa adoo cunugaaga la hadlay, aad ii soo laabanaysaa. Halkaana waxaad ka dhigi doontaa habrahana thank you very much iyo Soomaali iyo gabadha yarad iyo hooyadeed. Cunug waa lagula hadashiinayaa. Hadda WhatsApp habrin haddaba kugu soo xiraa.
WhatsAppka haa, caadi waa ahaa. Anaa luuqa hadda ana qoraal kuusoo qoraa, sug.
Haye habrin macaan, haye.
Ee waa degan karaa maaha?
Haa habri, waad degan kartaa, waa mahadsanta.
Okay.
Thank you.
Haye.
Waa mahadsantahay xabiibtii, waa mahadsantahay 100%, cayaan.
Waa kaaga malaliyo waay.
Idinkana waa idin salaamaya. Ani ka baasitaato WhatsAppka ka baa la soo fariisanayaa.
Haye xabiibtii.
Cunugaagana insha Allah ka Faataxa marayna suu kabtitaa iska dhiga.
Mahadsan.
Acuudu billah min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Kabtaan kabahaan muujeeda 56 jirkayga, nin 56 jir lahaa qaba jirnaaga i qaadatay kabihiisa waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Afar faataxa marayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba jeer akhrina. Waxaa halkaa ka salaamaya ugaasada ujeeda la soo dhawo sister. Warka waa dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa afartan faataxa kaama habaabiyo, iyadoo socoto albaabka Allah kaaga soo geliyo oo wiilkaaga alla hadashidaa. Aamiin ya Allah. Ilaahay saqir iyo sahal Allah nooga dhigo. Ilaahay saqir iyo sahal Allah nooga dhigo. Ilaahay hawshaan iyo wiilkan iyo hooyadii Ilaahay ha isu keeno. Gabadhaa yar Ilaahay khayr ha siiya. Noloshada Allah kuguma ciila habar, gabadh yar soo koraysa. Hooyadaa khayr Allah siiya, khayrkaa ka shaqaynaysa adii hooyadaaba. Intii dhimatay Allah u naxariista, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta xanuunsan caafimaad Allah siiya, inta dhiban dhibka Allah ka qaada, inta murug haysa murugta Allah ka qaado. Dembigeeni dembi waalid Allah noo dhaafiya, dembigeeni dembi waalidba Allah noo cafiya. Intii dhimatay Allah u naxariista. Dad baa dhintay, qabuur bay ku jiraan, Ilaahu u naxariiso.
Bye, khayr Allah.
Inta xanuunsan Allah caafimaad sii. Ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay? Marka aniga waa kasii baxaa meeshaane. Iyo hoy ma joogtaa Deeqa?
Aamin.
Maxay tiraahda habar? Mii maqashaa? Hana qalbi i dhegeyso. Nin cunuga ugu dhibay Mrs Mani ma ku fahmin, maxaa soo qortay?
Haa, maxay dhahan? Ummadda Soomaaliyeed xabiibti waa mahadsanyihiin, adigana waa mahadsan
Mii maqashaa? Insha Allah guul bay kusoo dhammaanaysaa.
tahay. Ilaahay.